Walaalkaa oo madoobaada waa qalad, moogta.
Qalad waa in walaalkii madooba, ana aan caddaado. Naag walaalkeed cadaysanaysa ma wuxuu.
Waa duuba iyadoo lagu wareejinaysa xataa adig daaqada ka
Walaalahay ma madoobaan karaan. Walaalahay inay madoobaadaan qalad waaye.
Maxaa, xagee tegaysaa? Walaalkaa inuu madoobaado qalad waaye.
Walaashayga wuu rabaa cadaynta, kan waa rabaa. Kan waa
Waraa durba isbedelaa jiree.
Rayaan Furniture.
Waraa durba isbedel ma aragtaa? Waa ku mahadsantahay, aad ugu mahadsantahay. Wallahi aad ugu mahadsantahay. Ani waa mar hore la cadday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qadarinta iga mudanow, meel kastoo aad aafaha caalamka kaga nooshahay, si kastoo aad ii daawanayso, waa wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulankaagii hore soo booqda channelka, waxaan kaa codsanayna subscribe-ta ii saarto, weliba aad ii share garayso oo like-tana aad saarto. Markaad nuxurka hadalka soo bogtona, fadlan hilmaam inaad comment caafimaad qaba wixii fakarkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Ababaay, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay ama bilihii ugu dambeeyey, baraha bulshada waxaa si weyn u haysatay hadalhaynta Malyuun Maanka inay tahriibtay, taasoo Mexico ku xidhan tahay, weliba ay xagga Ameerika ay u tallaabi doonto. Haddaba si lama filaan ama si kedisa ayaa loo arkay iyadoo Idrisle Cabdi iyo Rayaan Bajaaj iyo weliba youtubero kale wax kula duubaysa Nairobi, halkaasoo weliba ay waxyaabaha ay ku hadlayso iyo waxyaabaha ay leedahayna aad wada dhagaysateen fideoga xagga hore aan idin soo dhigay. Haddaba waxa dad badan ay ku muransanaayeen ama muran uu ka taagnaa in ay tahriibtay, taasna waxba kama jiraan ayay noqotay, iyadoo oo sikadiisa loogu arkay Idrisle Cabdi iyo Rayaan Bajaaj iyadoo wax la duubayso, kuwaasoo Nairobi ku sugan. Haddaba waxyaabihii prankiga ahaa ee kutirikuteenta ahaa aan sariiraatoona aan lahayn, kuwaasoo baraha bulshada lagu faafinayay, la sheegayay inay tahriibtay, weliba ay wadanka Mexico ku xidhan tahay, iyadoo usoo jeeda ama ay u jahaysan tahay dhanka Maraykanka. Haddaba waxyaabaha been abuurka ee kutiri kuteenta aan sariiraatoona lahayn ayaa ahaa qaar ay baraha bulshada ay gilgileen maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo la sheegayay inay tahriibtay oo weliba ay qaaday dhinaca wadada Mexico, halkaasoo ay ku xidhan tahay, iyadoo oo fiidiyoya iyo weliba codod beena laga duubaya halkii aanay kasoo hadlin iyadoo ugu talagashay inaanay hadlin, balse ay dadku ku jahwareereen. Haddaba Rayaan Bajaaj iyo weliba Idrisle Cabdi ayay gurigooda kula sugnayd, iyadoo oo halkaa wax kala duubaysa, iyadoo oo weliba qosol iyo qaraaxo halkaa kusoo bandhigaysay ayaa ahayd fideoga xagga hore aanu soo dhignay, balse may ahayn tahriib iyo waxyaabaha ku tiri kuteenta aan sariiraatoona lahayn ee baraha bulshada lala dhex wareegayay maalmihii ugu dambeeyey, taasoo lagu sheegayay inay tahriibtay fanaanada Malyuun Maanka, balse aanay ahayn wax xaqiiqada ku salaysan ee dadyow been abuura iyo weliba hadallo ku tiri kuteena ay noqotay. Markii xoogaalka iyo weliba fiidiyoyada ay soo gelisay hadda halkaas ay ku tilmaantay inaanay ahayn qofka tahriibay, balse ay tahay Malyuun Maanka oo ku sugan Nairobi dhexdeeda. Iyadu may sheegin halka ay ku sugan tahay, balse caqliga iyo garaadka ayaa ah mid taabanayay ama arkayay halka ay ku sugan tahay. Fideoga halka ay ka duubtay ma aha xilli hore iyo waqti hore, balse waa maanta, halkaasoo ay weliba Idris Cabdi, Rayaan Bajaaj iyo weliba dadyow kale reer Nairobi ay kula sugnayd. Haddaba barnaamijyada noocan oo kale waxaa inii daadiyey anigoo Muumina, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum.